Maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga wada jaray goob caafimaad oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera ka hirgelisay deegaanka Geelokor oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Berbera. Goobtan caafimaad ayaa ka mid noqon doonta goobaha tirada badan ee ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey goobtan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Geelokor caafimaadka ee dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale haydhka tuulada Geelokor.
Adeegyada caafimaadka ee dowladda degmada Berbera degmada ka fuliso waxay ku sii socotaa inay 100% gaadho, insha Allahu tacaala. Waa xaruntii 31aad ee dowladda se degmada Berbera gacanta ku hayso, hadday dawo noqoto, hadday dhisme noqoto, hadday dayactir noqoto, hadday mushaarka shaqaalaha noqoto, hadday ambalaasyada iyo shidaalkooda noqoto, hadday noqoto keenista dawada oon kala go' lahayn oo 12-ka bilood ee sanadka si bilaa xarumaha ugu timaada, kana timaada dalabka xaruntu soo gudbisato. Dalabka dawada halkan la keenaa maaha mid la iska keeno, waa mid dalabka iyo waxweeyaan baahiyaha deegaanka ka jira lagu saleeyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ina haleeshiiyey isku tashiga iyo horumarka ballaaran ee degmadeena ka hana qaaday. Waxaan rajaynaynaa oo bulshadana aan ku dardaarayaa, maadaama laydin dhisay dhismihii, shaqaalii laydin keenay, mushaharkoodii laydin keenay, qalabayntii, laydhkii, dawadii oo kala go' lahayn, deegaanka hal waxoo kaleeta looga baahan yahay: haydhka deegaanka, guddida dumarka, carruurta, dhallinyarada, waayeelka, intuba inay ku xidhnaadaan xarunta, oo xarunta la keeno qofkii xanuunsanaya, hooyadii uurka lahayd, ilmihii, intaba halkan la keeno, oon farsamo yaqaankii loo geyne dhakhaatiirta halkaa la keenay, lasoo tababaray, wasaaradda caafimaadku imtixaanka intay ka soo qaaday, imtixaankii ku soo baxay loo keeno, kuwana intayadoodu iyo aynu hubnaa iyo tacabkoodaba in halkan la keeno oo laga faa'iidaysto.
Halkan maanta horta haddaanu reer Galokoreed nahay, anigoo ah guddoomiyihii tuulada Galokor, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxda gobolka ee sida fiican oo xilqaantay ee xaruntan maanta noo daahfuraysa. In badan aanu baahida u qabnay. Waxa weeyaan baahiyaha yaga badankooda madaxda gobolka iyuunbaa qaabisha. Iminka waxqabadkan cusub waxaa ka mid ah ceelkaa macaane maalintii dhaweed farta laga qaaday iyo xaruntan cusub ee maanta aan baahida weyn u qabnay, aan aada ugu faraxsanay maanta in xadhigga uu maayirku nooga jaro. Si fiican baan ugu soo dhaweynaynaa, waanaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin macal shaqaalaha caafimaadka.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey goobtan cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Geelokor.
Xaruntan cusub ee Geelookor maanta laga furay ee MCH ka ah dowladda hoose qabatay, aad iyo aad baanu ka golo deegaan ahaan anigu Maxamed ugu hambalyeynaya guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayarka degmadu Cabdishakuur oo qabtay arrinkana hirgeliyey. Intaa iyo in ka badanna waa ka fulaynaa. Qorshayaal fara badan oo kale way jiraan. Biyihii waa qabannay ka degme ahaan, caafimaadkiina waa qabannay. Waxaan reer Geeloo kor leeyahay, idinka laftiinna waxaad noqotaan cashuur bixiyayaal oo u diyaargarooba, isu diyaariya insha Allahu tacaala si intan iyo in ka badan waxqabadka laydinku qabto. Hadba wixii idin soo gaadho horumarkana ilaashada oo MCH kani ka mid yahay.
Waxaanu doonaynaa uun annagu mudanayaasha golaha deegaankaana waxaanu inta badan goobaha noocana u nimaadnaa uun waa marag fur iyo markhaati in wixii loo igmaday meeyarkee golahu u igmaday inuu ka shaqaynayo lasoo xaqiijiyo. Markaa Berberi waa magaalo imika 15kii sano u dambeeyey horumar bay kusii socotay. Marka adeegii tangible-ka ahaa ee waddo ee la arkayay waxaa ku bedelmay adeegaan la arkayno, goob iyo caafimaadka iyo dhallaankii iyo hooyadiiya in wax laga qabto. Marka waxaan uun idinla wadaagaynaa, tanna maaha tii u dambeysay oo arrinta biyuhuna u dambayn mayso, wax kaloo badanoo intan ka badanna degmadu way qabanaysaa.
Run ahaantii waxay ka mid tahay xaruntan caafimaadka ee xadhigga laga jarayaa maanta horumarinta caafimaadka guud ahaan gobolka Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berbera.
Oo runtii aanu uga mahad celinayno meeyarka degmada Berbera iyo golihiisa deegaanka shaqada fiican ee aan nasashada lahayn ee runtii la taaban karo ee ay ka shaqeeyaan caafimaadka iyo horumarinta bulshada. Runtii run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka siyaasaddeedu waxa weeye in qof kasta oo reer Somaliland uu helo caafimaad ku filan iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Kaalinta ama reer Saaxil ay kaga duwan yihiin gobollada kale waa degmada Berbera runtii, oo wax badan oo horumar ah oo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashadaba runtii wax badan ka qabata. Aanaanu uga mahad celinayna anagoo ka wasaarad ahaan sida qiimaha leh ee waxa weeye aan hagrashada lahayn ay waxa weeye runtii uga shaqeeyaan caafimaadka gobolka Saaxil runtii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in goobtani wax weyn ka tari doonto baahiyaadka caafimaad ee ka jiray deegaanadaasi, waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi in looga faa'iideeyo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana la keeno goobtan caafimaad.
Degmada Berbera waxay ku shaqaysaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka, waxay hoos timaadaa oo maamulka guud ee siyaasadda iska leh wasaaradda qaranka uga wakiilka ah ama mas-uulka ah caafimaadka. Golaha deegaanku wuxuu qorsheeyaa oo uu diyaariyaa siduu bulshadii soo dooratay ee aad bacadka isu taagteen ee aad soo doorateen siday bulshadii dib wax ugu celin lahaayeen. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay qorsheeyeen in goob kasta oo degmada Berbera hoos timaada oo cidi ku nooshahay inay helaan adeegyada asaasiga ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan doonayaa uun inaan laba qodob aan halkan uga faa'iidaysto, oo labadaa qodob waxa weeyaan dhaqaalaha ay golaha deegaanku ay ansixiyeen waxa ay 100% kalsooni ku siiyeen fulinta, awoodna u siiyeen inay mudnaanta koowaad siiyaan biyaha, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah, oo ay ugu sii mudan yihiin nabadgelyada ugu horeysa, biyaha oo ku xiga, caafimaadka oo ku xiga, waxbarashada kusii xiga. Saasay u kala horeeyaan adeegyadu. Sidaa awgeed annagoo ku shaqaynaynaa, degmadu waxay ku bixisaa lacag aada iyo aada iyo aada u fara badan. Waxa ay xarumaha ay dowladda hoose kaga duwan yihiin xarumaha kaloo dhani, waxa ay bulshadu ka heshaa sida dastuurka qaranka dhigayo muwaadinku dawo bilaasha iyo adeeg bilaasha. Hooyada iyo dhallaanka waxaa la doonayaa inaan si ummadda dadka soo socda, carruurtaa soo socota oo ay ka mid yahay wasiirkii, uu ka mid yahay maayarkii, uu ka mid yahay maxaan ku madaxweynihii mustaqbalka, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka, uu ka mid yahay dhakhaatiirtii, ee dadkan dadkii bedeli lahaa inay si fiican u soo koraan oo soo barbaaraan oo waxbarashadoodu bilaash ahaato oo caafimaadkoodu bilaash ahaadaan.
Sidaa la sheegay inay tilmaamayna, waxayaan meel kasta oo degmo kasta oo gobolka Saaxil ka mida inay hesho nolosha aasaasiga ay ka mid tahay maanta barta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Inta la gaadhay maaha, inta kalena uu qorshaha ku jirto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waajib runtii laynagu lahaa aan gudanay. Waxaan runtii idinkana aan idinka codsanaynaa, sidaa la sheegay, in wataa laydiin dhisay. Marka koowaad ilmaha iyo hooyadaba inaad keentaan horta bartii caafimaadka, dhakhaatiirtii baa ugu diyaara, dawadii baa ugu diyaara oo aan lacag la weydiinaynin inaad keentaan. Ta labaad, inaad ilaashataan oo daryeelkeeda sidaa maayarku iyo mas-uuliyiintii iga horreeyaba ay ku dardaarmeen inaad ilaashataan oo qurxisaan, dhir ku beertaan. Biyihii baa iyana lasoo jiidaya, lasoo gelinayaa meeshaasoo bilic leh oo dhiraysan. Runtii aan isugu nimaadno marka dambe ayaan iyadana idinka dalbanaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida runtii aad noogala shaqaysaan nabadgelyada, haydhmaanka iyo odayaasha kaleba ay uga shaqeeyaan nabadgelyada. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.